Subax wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Ku soo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo haatan u muuqda in uu ballaadhay oo uu faraha la galay gobolka oo dhan. Qodobada aynu soo qaadanaynana waxaa safka hore kaga jira Trump oo khadka taleefanka ku tiigsaday Benjamin Netanyahu subaxnimada ama saqdii dhexe ee habeennimadii xalay, diyaaradaha Maraykanka ee B-2 oo hawada Iiraan ku dhowaaday, hogaamiyaha Iiraan oo ka hadlay xaaladda taagan iyo ciidamada Iiraan oo si weyn ugu diyaar garoobay dagaal sida ay sheegeen ay la galaan Maraykanka iyo dhammaan xulafadiisa. Aanse ku horrayna ee ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku xaqiijiyeen si buuxda in ay ula wareegeen hawada Israa'iil kadib markii ay isticmaaleen qaar ka mida gantaallada casriga ah ee ciidamada ilaalada kacaanka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee subaxnimadii hore ee saaka ay u adeegsadeen gantaalka Faatax, taasi oo keentay gebi ahaanba in ay hawada Israa'iil gacanta ku dhigaan, iyaga oo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey haba yaraatee aanay jirin wax iska caabin ah oo ay ciidamada Israa'iil kala hor yimaadeen gantaallada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku weerareen. War-saxaafadeedkani ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradoodii ugu dambeeyey ay magaalada Talaabiib ka geysteen burbur baaxad leh oo ay baabaha kaga dhigeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, goobo muhiim ah oo ay la beegsadeen gantaallada casriga ah. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan weerarada isdabajoogga ah ee ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil, iyaga oo dhinaca kalena sheegay goobaha ay bartilmaameedsanayaan in ay safka hore kaga jiraan xarumaha istaraatiijiga ah, gaar ahaan xarumaha cilmi baadhista, daraasaadka, saldhigyada milatariga, garoommada diyaaradaha iyo goob kaste oo muhiima. Sidoo kale waxaa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ugu baaqeen qaybo badan oo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Talaabiib in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan, tani oo abuurtay cabsi iyo walaaca hor leh oo ka dhashay xaaladda ay haatan wajahayso Israa'iil. Dhinacooda ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna waxa ay wadeen weerarro culus oo ay ku qaadayeen magaalada caasimadda ah ee dalka Iiraan, waa Tehraan, waxaana la arkayay qaraxyo waaweyn oo qaybo ka mid ah magaaladaasi ku hoobanaya, lamana sheegin rasmiyan goobaha ay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo habeennimadii xalay ahaa oo dhanba xaalad mashquul ah ku jiray ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba la taliyayaasha dhinaca amniga ee dalka Maraykanka. Kulan saacado badan qaatay oo weliba uu la yeeshay xubno kala duwan oo si gooni gooni ah uu ula shireeyey ayaan ilaa iyo haatan la shaacinin rasmiyan waxa ay isla gaadheen hoggaanka sare ee dalkaasi Maraykanka. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa markii uu ka soo baxay qolka xaaladda degdega ah waxaa khadka taleefanka uu ku tiigsaday Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iiliyiinta, kaasi oo sida la sheegay uu warbixin ka siiyey wixii ay ku wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee dalka Maraykanka. Warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka oo ka hadlay xidhiidhka dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ayaan iyagu soo gudbinin waxa labada dhinac ay ka wada hadleen, maadaama sida ay sheegeen aan wax xog ah laga haynin xidhiidhkaasi wixii ay uga wada hadleen Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Dhinaca kale waxaa subaxnimadii hore ee saaka lagu arkay hawada badweynta Hindiya, meel aan ka fogeyn hawada dalka Iiraan, mid ka mida diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka, gaar ahaana nooca lagu magacaabo B-2. Diyaaraddani ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa qabtay satellaydyada.
kala duwan, gaar ahaan dowladda dalkaasi Iiraan ayaa iyadu soo bandhigtay amaba sheegtay jiritaanka mid ka mida diyaaradaha B-2 ee dowladda Maraykanka oo dul heehaabaysay badweynta Hindiya, meel aan ka fogeyn hawada dalka Iiraan. Diyaaraddani ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay tahay tan keliya ee iyadu awood u leh burburinta goobaha dhulka hoostiisa ah ee la aaminsan yahay in nukliyarka iyo weliba yuraniyamka dalkaasi Iiraan lagu bacriminayo. Diyaaraddani oo ay si weyn u qaadaadhigayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka ayaana abuurtay cabsi iyo weliba walaac hor leh oo caddaynaysa in Maraykanku uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada ama ku biiridda dagaalka haatan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Maraykanku si dhaba ugama hadlin waxa ay tahay diyaaraddaasi lagu magacaabo B-2 ee lagu arkay meel aan ka fogeyn hawada dalka Iiraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Iiraan ama hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa habeennimadii xalay ahayd qoraal kooban oo uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ay indhaha ka ridi doonaan Israa'iil, isaga oo si cad u sheegay in cid kasta oo ku garab siisaa dagaalka ay kula jiraan sahaayinada ay ku guuldarraysan doonaan. Waxaana uu sheegay inaanay marnaba ka tanaasuli doonin qiimo kaste oo ay ku kacayso in ay burburiyaan nidaamka sahaayinada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in ciidamada dalka Iiraan iyo weliba shacabka reer Iiraan oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan cadaawaha isu soo bahaysanaya dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada milatariga dalka Iiraan iyo weliba kuwa lagu magacaabo ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegeen si weyn in ay ugu diyaar garoobeen dagaal ballaadhan oo ay la galaan xulafada Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo sida ay sheegeen haatan aan ka maqnayn saaxada dagaalka, wax ay soo biirin karaan oo weynina aanu jirin. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa la arkayey gaadiidka waaweyn ee gantaallada xambaara oo ay ciidamada dalkaasi Iiraan bannaanka u soo saareen, kuwaasi oo sida la sheegay loogu talagalay in la geeyo goobihii ay ka dagaalgeli lahaayeen. Sidoo kale waxaa iyadana la arkayay gebi ahaanba ciidamada cirka ee dalka Iiraan oo boqolaal ka mida diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan haatanna u diyaariyey ka hortagga dagaal ballaadhan oo kaga yimaada dhinaca dalka Iiraan. Ciidamada cirka ee dalka Iiraan oo iyagu aan weli ka qayb qaadanin dagaalka sida kuwa lugta ayaa waxa ay isu diyaarinayaan, sida ay sheegeen, dagaal saf ballaadhana oo ay la galaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo xulafada kale ee ay hoggaaminayaan. Sidaa uu ku warramay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iiraan, Genaraal Sayid Cabdulraxmiin Musavi ama Cabduraxiim Musavi, waxa uu sheegay in ay ciidamada dalka Iiraan haatan bilow cusub oo dagaal isu diyaariyeen. Wixii hore oo dhan waxa uu ku sheegay baashaal iyo weliba istuurtuur aan wax weyn ahayn. Waxaannu hadda gelaynaa, buu yidhi, ama aan dhex mukhuuran doonnaa dagaal saf ballaadhan ah oo ciidamada badda, kuwa cirka iyo ciidanka dhulkuba ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan. Waxaana uu sheegay 19 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe in ay noqon doonaan diga iyo dambas, taasi oo sida uu sheegay dhici doontaa daqiiqad kaste oo ay dowladda Maraykanku si buuxda ugu soo biirto dagaalka ay Israa'iil ku garabsiinayso ee gardarrada ah, waa sida uu hadalka u dhigay Major General Sayid Cabduraxiim Musavi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan iyo weliba ciidamada cirka ee dalka Iiraan ay 24-ka saace inagu soo foolle wacdara ka dhigi doonaan hawada guud ahaanba Bariga Dhexe mar kaste oo uu bilowdo dagaal ballaadhan oo sida uu sheegay saacad kaste Bariga Dhexe ka qarxi kara. Waxaa si cad uu u sheegay in aanay jiri doonin hal buqcad ah ama goob ama taaka ka mida Bariga Dhexe oo nabad ahaan doonta. Magaalooyinka kala duwan iyo xarumaha iyo weliba saldhigyada kala duwan ee dalkaasi Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada ayaa noqon doona bartilmaameedka koowaad ee ay burburin doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna bartilmaameed noqon doona dhammaanba dalalka ay Maraykanku ku leeyihiin saldhigyada military, kuwaasi oo si buuxda uu sheegay in ay u beegsan doonaan ciidamada dalkaasi Iiraan. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ayaa waxa ay durba dareemayaan cabsi iyo walwal aad u xoog badan, maadaama ay wajahayaan mawjadaha koowaad ee weerarka ciidamada dalka Iiraan, haddiiba ay dhacdo in ay ciidamada Maraykanka ka qayb qaataan dagaalka haatan ka dhex xulcaya Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasi oo ay Maraykanku ku celcelinayeen saacadihii lasoo dhaafay oo dhanba in ay suuragal tahay in ay qayb ka noqdaan dagaalka Bariga Dhexe. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Sidoo kale walaaca iyo walwalka ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, wax walibana waxay u muuqdaan in ay saacado gudahood isku beddeli doonaan haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaadana. Kolba wixii ka soo kordha wararka guud ahaanba Bariga Dhexe iyo haddii uu qarxo dagaalka la saadaalinayo in uu guud ahaanba Bariga Dhexe oo dhanba dabgelin doono, idinka ayaa noqon doona, akhyaaray, kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagne. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado meel kaste oo aad joogtaanba.